Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa si diiran u soo dhoweeyey khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maalintii shalayto lahayd. Maraan mikrofoonka maanta la dhex qaadnay ayaa waxay noo sheegeen inay aad u taageersan yihiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxay ka hadleen oo ay fariin adag u direen xisbiga Waddani oo ay u soo jeediyeen ay kala saaraan danaha gaarka iyo qadiyadda Somaliland. Shacabkan caasimadda Hargeysa ayaa dareenkoodu ka muuqatay sida ay uga xun yihiin wax walba oo wax u dhimaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad u soo dhawey khudbaddii madaxweyne Siilaanyo uu jeediyey ee uu ku xalinayay khilaafka golaha baarlamaanka. Waxaana lagu baaqayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka, iyagoo ah qaybta ugu muhiimsan ee waddanka, inay khilaafkooga ku xalistaan si wadahadal ah. Waxaana u ducaynayaa dhammaan shicibka Somaliland. Waxaana leeyahay buuqa iyo qayladu ma fiicna iyo rabshadu.
Waxa weeyaan, annagu mar walba waxaanu ku taageersanay dowladda waxqabadka muuqda. Waa touchable, waa wax la taaban karo, ma aha iska hadal. Waa waxa waa 1 2 3 4, waa wax lagu tiri karo waxay dowladdu qabatay. Madaxweynuhu wuxuu ku hadlayana waa wax macquula. Dad baa idhaa waa loo soo qoray, xaggee looga soo qoray? Su'aal baaba la weydiinaysa, ani buu uga jawaabayay. Marka madaxweynaha sidiisaba waan ku taageersanay hadalladan uu leeyahay. Waxaa timid tan xildhibaanada. Xildhibaanku dadka kama weyna. Waad arkaysaa Siciid Cilmi Rooble oynu ku naqaano mucaaridad iyo garabation inuu hor kacayay ummad iyo ciyaal yaryar. Taasina de wax qaban maaha. Hadduu khalad sameeyo waa la qabanaya, anaa la xidhi karaa, isagaa la xidhi karaya. Marka waxa weeyaan, waan runta aynu ka sheegno. Imanka maanta markuu ra'iisul baarlamaanku Burco joogay, halkaa wuxuu ka samaynaya waad arkaysa. Hargeysa markaan tago fitakan ka abuuro way iska caddayd. Waxaynu u dul qaadan karayna ma aha. Nabadgelyadu waa noo dan, isagay u dan tahay. Dee markuu noo khudbadaynaya waa inuu naga daayo qabyaaladda iyo maqla iyo caaqil iga daba hadla, waa naga daayo. Waxa weeyaan, waad arkaysaa, way caddayd inaan Hargeysa laga dooranayn, waayo qof keliya mudaharaad muka ka samayn. Salmi uu ah, halkaasaanu wada joognay, dowladda iyada waanu wada taageersanayn. Isagana waxaan leenahay, haddaa cod naga doonayso, dee guddoomiye, sida sharafta ku jirto laba xasaanadood baa isku haysataa lagu ogolyahay. Annagu bilaa camal baabanu nahay, labada xasaanadood isku hayso, laakiinse sharafta ilaali waddanka.
Waxaannu idiin sheegaynaa dhallinyaroy, ninka la ninka xukuumadda maanta dhisan ka hor yimaada waannu ka soo horjeednaa, waannu ka soo horjeednaa. Annagu reer Hargeysaanu nahay, dalkayagii weeyi. Nin bari ka yimidna ma yeelayno, nin galbeed ka yimidna ma yeelayno. Hargeysaanu nabadgelinayna, quruxda iyo daaraha annagaa leh. Nin la taabta ma ogolin, nin walba ku calacqaado ku calacab.
Madaxda lama aflagaadeeyo, lagamana abaal dhaco. Soo gar waxa weeyaan, madaxda hadday qaldantana si wanaagsan baa oo asluub le baa loo toosiyaa. Soo garme, haddaanay qaldanayna dee lamaba doonto. Waxaa jiray laba goor, saddex goor buu mar walba uu yidhi bisha 17 waxaan qabanayaa sabtida. Dhowr goor buu shirka sidaa ku baajiyey. Xamar waxaa jiray shir shaluu ku beegnaa. Soo gar, mar walba wuxuu ku beegayaa koonfurta waxa ka socda. Ciro waxa weeyaan dalkan wuxuu ka damcay hala isweydiiyo.
Xisbiyada mucaaradka ah waxaan fariin halkan uga soo jeedinayaa inay ka digtoonaadaan wax kasta oo khalkhal iyo nabadgelyada halis gelinaya. Guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna golaha guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan leeyahay, awooddaada waa inaad kala saartaa ta xisbigaaga iyo ta maxay ahayde ta qaranka. Mudanayaasha golaha wakiilada ee iyagu caadaystay inay mar walba khilaaf iyo wax aan jirin ay ku jahwareeriyaan shacbiga, waxaan leeyahay ummaddiinna u tudha.
Khudbaddii madaxweynuhu si wanaagsan bay u dhacday oo si wanaagsan buu ku hadlay. Waxa weeyaan, annagu waxaannu ayidaynaa dawladdii kolkaas soconaysa ee waddanka uu ku maganaysaa u socota inaannu annagu ayidno. Dadka yaga shicibka ah ee masaakiinta ah waa inaanay ku meeraysan nimanka baarlamaanka ku jiraa. 9 sannadood bay haysteen. Noo dagaalan reer ahaanna ma aqbalayno.